الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaan Tirsayd Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo wadnay barnaamijkeenii ahay Minitab. Waxaa inoo furan failkeeni Baafa data oo baryahan aan kusoo shaqaynaynay. Cashirka hore waxaan soo barnay qaabkii aan u samayn lahayn laba muuqaal, wuxuuna kala ahay bar chart iyo weliba pie chartiga. Labaas muuqaal ayaan soo aragnay, laakiin waxaan isticmaalaynay data ka kooban hal column amba hal variable, oo payment methodka oo kale hal variable ayuu lahay, diabetiska oo kalena markaan sameynayna hal variable ayuu lahay. Haddaba datada haddii laba variable ay ka kooban tahay, qaabkee loo isticmaalaya sawiradan? Isla sawiradan waxaan rabaa inaan data laba variable amba laba column ka kooban inaan kugu tuso. Waxaan imaanayaa meeshaan ay ku qoran tahay amba warqadan ay ku qoran tahay data sheetkaas ayaa imaanaya. Ilaa hadda meeshan waxba kuma diyaarsano. Waxaan rabaa inaan gacanta marka hore ku qoro, waana boobsi doonaa haddii la rado. Qaybtan ugu horeyso waxaa loogu talagalay inaad variable amba titleka ku qortid, variable nameka. Waxaan leenahay, waxaan soo qaadanayaa month, tab ayaan leeyahay si aan godka ku xigo aan u imaado. Meesha waxaan ku qorayaa sales, kadibna enter ayaan taabanayaa. Hoose ayuu soo degayaa. Falaarta dhinaca bidixda ayaan taabanayaa si aan monthiga hoostiisa u imaado. Adiga ilaa shantoo bilaan qoraynaa. Waxaan ka bilaabayaa January, Jan ayaan leeyahay. Enter markiiaan taabto, hore wuxuu ka fahmayaa datada meeshaan galaysa inay tahay date. Marka wuxuu kor columnka magaciisa C1/D means date ayaa ku wadaa, waa ogaa. January, February waa soo gaabinayaa, March isaga naftigiisa waa gaabinayaa. Xarfaha ugu horey waaweyn aan ka dhigaya, shiftiga ayaan qabanayaa. April, April waa soo gaabinayaa, kadibna waxaan ku xijinayaa. Waxaad dareemaysaa April aniga ayadoo dhammaystiran aan qoray. Enter markaan taabto, horuu ka fahmaya, wuu gaabinayaa. April waxaa ku xigo May, June ayaa ku xigo. June marka E-da ayuu ka reebayaa, wuu soo gaabanaya, laakiin May sideeda ayay u qormaysaa. Kor ayaan usoo laabanaya, meeshaan saleska ayaan ku qoraya. Number ayaan iska soo qabanaya, 120. Enter ayaan taabanaya, number inuu fahmay. Waxaan ku xijinaynaa 150. Enter ayaan leeyahay. 200 ayaan ku xijinayaa, 230 ayaan ku qorayaa. Gadaal ayaan usoo celinayaa, 150. Intana waxaan ku qoraynaa 200. Lixdaas bilood ayaan sameynayaa. Sawiradan kor waa iska xirayaa. Aniga waxaan rabaa inaan sawiro cusub aan sameeyo. Waxaan imaanayaa qaybtan ay ku qoran tahay Stata. Waxaan usoo gudbayaa qaybtan, sorry, waxaan imaanayaa graph, waxaan usoo gudbayaa, waxaan ka bilaabayaa bar chartkaas ayaan hal mar gujinayaa. Haddaba meeshaan optionkii hore ma isticmaali karno. Optionka waxaa loo isticmaalayay in datada markii ay tahay data markaas aad soo gelisay inaad isticmaashid oo tirintaa sameynaysay. Kor ayaan ka xiraya. Tanoo kale method of paymentiga waxay ahayd data soo laalaabanaysay oo aana data markaas aan soo gelinay, laakiin midaan meeshaan aan ku haysano waa lasoo koobay, table ahaan ayaa loo diyaariyo. Bishan January oo kale wixii iibka aan sameynay, dabcan maalin walba iib ayaan sameynayna, maalin $5 aan gadayna, maalin $10, maalin $15. Marka January oo maalin walba waxaan gadayna meeshaan kuma hayno, oo data noocaas oo kalea oo summary ayaan soo sameynay, oo waxaan dhahnay January waa soo koobna, waxaan dhahnay 120 ayaan gadnay. Marka January maalimaha kala duwan waxaan gadaynay hal meel ayaan kusoo aruuray. Marka markaasoo kale lama isticmaali karo count of unique value. Waa bedelayna, waxaan leenahay tablekan kasoo qabo. Marka hadda qaab table ahaan ayuu u diyaarsan yahay, wixiina waa soo kooban yahay. Waxaa imaanayaa graph. Inta waxa ka dambeeya bar chartiga ayaan usoo gudbayaa. Waa bedelaynaa, waxaan leenahay hal mar ayaan gujinayaa, value from table ayaan leenahay. Waa la diyaariyey. Marka table markaa soo qabatid, sawirada way badanayaan. Midka ugu horeysa marka ayaan iska isticmaalaynaa. Okay ayaan taabanayaa. Meeshan waxaan ku haysanaa laba variable oo ah month iyo sales. Labadan column ku jira C1, C2, waa labada column aan ku kala hayno meesha. Marka inta ayaan soo kala gelinaynaa. Kan wuxuu u baahan yahay variableska, kan wuxuu u baahan yahay categoricalka. Categoricalka waa columnka amba variableka qoraalka. Marka isaga haddaan ka bilaabo, monthiga ayaa aniga qoraal ii ah. Marka laba jeer ayaan gujinayaa, monthiga ayaan soo gelinayaa. Graph variableka oo ah midka hadhow xisaab ahaan aan rabna inaan usoo taagno, y axiskana uu qaadanayo wuxuu noqonayaa saleska. Marka numberka waa sales. Laba jeer ayaan gujinaya, kor sales ayaan keenaya, hoosna bilihi ayaan keenaya. Waxaan usoo gudbayaa labelskaas ayaan imaanayaa, data label ayaan leeyahay. Waxaan rabaa in markii lasoo bandhigayo columnyada dhaadheer ee taagtaagan in lacagtooda lasoo raacsiiyo. Marka waxaan leeyahay use y value labels, oo ah lacagtahan waa inaa isticmaashaa. Marka ydana waa saleska ayuu noqonayaa, monthigana wuxuu noqonayaa x axiskeena. Hoos joog. Okay ayaan taabanaya. Inta wax ka dambeeya okay ayaan taabanaya.
Hore wuxuu ka keenayaa sawirkii. Xoogaa yar hoos ayaan u soconayaa. Sawirka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo saa u aragtid. Sawirkii waa kana. Hoos waxaa imaanaya categoricalkii amba x axiskii, waana bilihii ayuu noqonayaa. Joogjooga wuxuu noqonayaa yda, ydan waxay noqonaysaa saleskeena. Marka column walbaba numberkii amba iibka bishaasaan sameyna ayaa kor kasoo muuqanaya: 120, 150, 200, 230, 170, 200. Marka haddii aad mouse-kaagu dhaweysid, automatically hore kaaga sheegaya. Waxaan rabaa inaan isbedelo yar aan sameyno. Wax yar kor ayaan soconaya. Titlekan aan rabaa inaan bedelo. Laba joor ayaan gujinayaa. Titleka waa sii gujinayaa laba joor. Gudaha ayaan soo gelaynaa. Meeshan uu ka leeyahay waxaan leenahay Bafo dash sales ayaan leenahay 2022-da. Hadda 2023-dan taagana, weliba aniga bilow ay tahay. 2023-da ayaan iska soo qabanayaa. Waxaan leeyahay bold ka dhig farta, xoogaa yar waaweyney. Farta nuuceeda xataa waa bedelo kartaa, intaa ka fiirinaysaa hadba nuuca aad taagan tahay. Maybe tan ayaan iska qaadanaynaa. Colorka meesha automatic madow uu ka yahay, waxaan leeyahay colorka ii bedel. Colorka kaas xoogaa yar si fiican uma soo baxayo. Okay, buluugaasaan ka dhigaynaa. Okay aan leeyahay. Kor haddaa fiirisa, Bafo sales 2023-da. Waxaa kaloo samayn kartaa barskan taagan colorkooda waa bedeli kartaa. Hal mid ka mid ayaan gujinayaa, kulli ayaa doormayo. Aniga kulli colorkooda isku color inaan ka dhiga ma rabo. Haddaan buluug haystaa, buluug kale inaan ku celiyo amba hal color kale inaan ku celiyo ma rabo. Barka mar kale ayaan gujinayaa, keligiis ayaa doormayo. Waxaa imaanayaa qaybtan kore oo brushka uu ku qoran yahay editka. Hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan leeyahay custom si aan u bedelo background colorka. Waxaan ka leeyayaa bal guduud aan ka dhigno. Okay aan taabanaya. Kan keligiisa colorkiisa bedelnay. Hal mar ayaan gujinayaa. Kan ayaan usoo gudbayaa. Colorkaas ayaan rabaa inaan bedelo. Boxkaas yar ee colorka ayaan gujinayaa ama gazacadaas colorka. Hal mar ayaan gujinayaa, isagana waa bedelaya colorkiisa. Sidaas la mid ah marka barka aad gujisid, right click ayaa taabanaysaa, edit barkaas ayaa leedahay. Gasacan waa midkii coloreynaya. Inta badan aniga ma aqaan in aragtiin kale, gawaarida markii la rinjiyeynayo waxay isticmaalaan ayaga brush caadi ma isticmaalaan sida guryahoo kale. Waxay isticmaalaan gasacad oo la buufinayo. Inaa aragtaan rajeynaya. Marka waxay noqonaysaa custom, isagana colorkiisa waa bedelayaa. Marka saasaa colorada uga bedelaysa haddaa u baahan tahay. Markaa dhamaysid, okay ayaa leedahay. Marka coloradii sidii ayaan ku bedelnay, datadii sidii ayaan kusoo saarnay. Haddii aan rabno inaan u isticmaalno nidaamkii kale oo ah pie chartiga wareega inaan sameyno, waxaan imaanayaa graph, waxaan soo gudbayaa pie chartiga. Hal mar ayaan gujinayaa. Wuxuu iskaga dhegan yahay kii hore, wuxuuna iska sii haystaa inuu yahay unique valuega. Aniga waa bedelayna, waxaan rabnaa table. Tablekan waa diyaarsan yahay, waa soo koobnay. Marba table haddaad soo qabatid, laba columna aa haystid, hore ka fahmaya in nidaamkaaga uu ka bedelan yahay nidaamkii hore. Categoricalka hal mar ayaan gujinaya. Cursorka markuu ka boodboodo, datada inta ayay soo gelaysaa. Monthga ayaan laba jeer soo gujinaya, waa soo qabanaya. Summary variableka wuxuu noqonayaa saleska. Laba jeer ayaan soo qabanaya, waa soo gujinaya. Labelska ayaan usoo gudbayaa. Slice labelka waxaan leeyahay waxaan u baahanahay category nameka iyo percentiga. Kuwii hore ayuu haystaa. Okay, waa saas ayaan rabnaa. Okay ayaan leeyahay, okay ayaan taabanayaa. Sawirka kale ayuu keenaya. Hal mar ayaan gujinayaa. Sawirka wax yar waa soo gaabinayaa. Waxaa ujeedaa marka in bilihii aan haysano, bil walba percentage ahaan wixii daklina soo galay. Bisha ugu badan waxa ay noqonaysaa Abril ayay u eg tahay. Waxaan haysanaa 21.5% iibkeena bishaas ayuu dhacay. Bisha ku xigta waxa ay u ekaanaysaa inuu yahay 2 bilo isku dhow. June iyo Mars aaday iskugu dhow yihiin, amba almost waa iska daba dhadhow yihiin. Marka ayagana waxay noqonayaan 18.7. Marka meesha waxaa ku haysataa category name, bilihii iyo waliba percentagekooda. Haddii aan rabo inaan u diro PowerPointiga, fanaxsa hal mar gujinaya. Waxaan leeyahay send it to PowerPoint. Hal mar ayaan leeyahay u dir PowerPointiga. Si toos wuxuu sameynayaa sawirkan PowerPointiga ayuu u dirayaa, file cusub wuuna kicinayaa, meeshana wuu geynayaa. Marka xoogaa time yara iska qaadanaysaa. PowerPointiga ayuu usoo diray, sawir ahaana wuu ugu soo diray. PowerPointiga haddii aan soo qabto, waa kana sawirka. Xoogaa yar waa kala ballaarinaynaa, xoogaa yar waa ballaarinaynaa, xoogaa yar inaan ballaarinaa isku dayaynaa. Hal mar ayaan gujinayaa, waa soo jeedaynaa. Waxaa u malaysaa in kii uu daaray uu ugu dhegan yahay PowerPointiga. Kan uu kiciyey ayaa igu dhegan. Hal mar waa inaan kan iska dhammaynaa, waa iska xiraynaa hal mar. PowerPoint kan labaad oo nagu kiciyey keena ayaan kusoo laabanaynaa. Hadda marka waa kala jeedi karnaa, wax yar waa kala jeedaynaa. Waa kana sawirkii PowerPointiga, waa kana, wuu ku diyaarsan yahay. Howshaada le meesha kasii wadanaysaa. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa.
Inta aanan cashirka aanan dhammaynin, waxaan jeclahay inaan save gareeyo. Mar walba waa inaa save garaysaa. Aniga waa save garaysanayaa si cashiro soo socda meesha le aan kasii wadno. Marka waxaad taabanaysaa buttonkaas yar oo save amba file, inta wax ka dambeeya save project ayaa leedahay, amba Control S ayaa la taabanaysaa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.